War degdega saaxiibayaal, waa la isku hayaa meeshii Puntland ahayd, halkaasina waa la isku hor fadhiyaa, dagaal ayaana qarka markaasi loo saaran yahay oo laba ciidan ayaa is hor fadhiya, waa ciidanka Deni iyo sidoo kale ciidanka BSF oo dhanka kalena taageero iyo garabba ka helaya ciidanka Danab ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaanu saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Puntland iyo colaadda ay foolanayso iyo waxa markaasi ay tahay dhinacyadu inay sameeyaan si loo kala qaado ciidankan hadda isku dhaarsan ee ishor fadhiya ee weliba isciirsanaya. Saciid Deni amarka uu bixiyey maxaa weeye oo aan kala soconna? Dhanka kalese ciidanka uu ku soo daadiyey Gaalkacyo maxaa weeye ujeeddada uu ka damacsan yahay? Galmudug iyo doorashada ka bilaabatay ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Marka laga hadlayo gobolka Mudugna, si gaara Gaalkacyo waa laba qayb, qayb Puntland iyo sidoo kale qayb Galmudug ah. Qaybtii Galmudug doorasho qof iyo codaa ka soconaysa, qaybtii kalena dagaal ayaa markaasi fooda loo saaran yahay inuu ka qarxo, sababtoo ah ciidamo baa halkaasi isku hor fadhiya. Soo dhawow, wararkaas ayaa eegayna. Muuqaalka la garay faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ee Puntland ka howlgala oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay digniin adag u direen madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdilaahi Deni, taasoo ku aadan xaaladda cakirmaysa ee Puntland oo dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan iyo sidoo kale xiisado. Ciidamadan oo uu hogaamiye Jenaraal Jimcaale Jaamac Warsame Takar, islamarkaana ay taageerto dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa garab istaag waxay u muujiyeen ciidanka BSF oo dhowaan kuwa daraawiishta Puntland kula dagaalameen gobolka Bari. BSF waxay door muhiima ka soo qaateen amniga Puntland sannado badan, waana ciidamo reer Puntland, ayaa lagu yidhi warqadda. War-saxaafadeedka ciidanka Danab ayaa waxaa lagu sheegay in Saciid Deni uu dagaal sokeeye ka hurinayo gudaha Puntland, islamarkaana uu isku adeegsanayo ciidamada maamulkaas oo uu rabo inuu isku kor baabi'iyo. Hogaamiye Saciid Deni wuxuu horinayaa colaad iyo dagaal sokeeye, waana markii afraad oo dagaalo noocaana ay ka dhacaan gudaha Puntland, ciidamada Puntlandna uu isu adeegsado, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Sidoo kale taliska ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin cid Puntland ku soo duushay, islamarkaana khilaafka jira uu u dhexeeyo dad reer Puntland oo diidan keligii talisnimada Saciid Deni iyo boob markaasi qoyskiisu ay wadaan, sida lagu caddeeyey bayaanka. Ma jirto cid Puntland kaga soo duushay dibadda. Khilaafka jira waa mid salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya reer Puntland. Waxa la isku hayana waa hogaaminta keligii talisnimada iyo sidoo kale boobka qoyska Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa lasii raaciyay bayaankan ka soo baxay ciidanka kumaandooska Danab ee uu taliyaha u yahay Jimcaale Takar. Waxaa kale oo lasii raaciyey, wuxuu weerar ku yahay cid kasta oo ka aragti duwan, wuxuuna rabaa in uu Puntland ka dhigo meel ay ka shaqayso keligii talisnimadiisa oo keliya. Waxaan soo jeedinaynaa in laga hortago daadinta dhiigga askar reer Puntland ah iyo colaad la dhex dhigo qeybaha ciidamada reer Puntland. Ciidanka Danab ayaa ugu dambeyntii waxay shaaca ka qaadeen in mas-uuliyadda bilaabashada dagaal iyo colaad sokeeye oo ka dhaca gudaha Puntland uu qaadi doono madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdilaahi Deni. Warqadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah, islamarkaana Puntland ay wajahayso dhaqdhaqaaqa ciidan oo ka jira deegaanadeeda, kadib markii la sheegay in dowladda dhexe ay abaabul ka bilowday gudaha maamulkaasi. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah in nagula wadaag. Dhanka kale haddii aa eegno saaxiibayaal, saakay iyo doorashada Galmudug. Deegaanada Galmudug waxaa ka bilowday oo si rasmi ah saakay looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee maamulkaas, iyadoo oo saakayna dadweynaha ay buux dhaafiyeen goobaha loo asteeyey in ay ka qabsoonto codbixinta. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa u soo baxay dadweyne fara badan oo isaga kala yimid degmooyin kala duwan oo Galmudug ku yaala si ay codadkooda u dhiibtaan una soo doortaan hoggaankooda. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo ka warbixiyey doorashadan ayaa waxa uu sheegay in ay daafureen saaka aroortii hore, islamarkaana ay doorashadu ku socoto jawi degan oo xasiloon, islamarkaasina nabdoon. Dhammaan 11-ka degmo oo aanu u iclaaminay in ay ka dhacdo doorashada Deegaanada Galmudug ayuu ka hadlayaaye, waxay furantay buu yidhi 1 saac AM ama halkii saac ee subaxnimo. Waxaana u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay doorashadii bilaabatay, hooshuna ay socoto, islamarkaasina ay si dardar ah u wadaan howlwadeennada guddiga doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay isdiiwaan geliyeen dad ka badan 200,000, islamarkaana intooda badan ay qaateen kaararka codbixinta si ay codadkooda u dhiibtaan, isaga oo tilmaamay in Galmudug ay qaaday waddadii dimuquraadiyadda. Waxaa kale oo intaasi ku daray in qof kasta oo reer Galmudug ah oo isdiiwaan geliyay uu xaq u leeyahay ka qaybgalka doorashada, isaga oo xusay in lagu codeyn karo kaarka iyo sidoo kale shahaadada kumeel gaarka ah. Sidee ayaa u aragtaa marka doorashadan Galmudug ka bilaabatay? Daawade, aragtidaada nala wadaag, muuqaalka laagalay faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Wasiirkeenna Xasan Macalin, xildhibaankeenna Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir, guddoomiyihii hore ee gobolka, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada ka joogo, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, bahda waxbarashada jaamacadeeda kala duwan oo guddoomiyaal badan ay ka joogaan, bahda caafimaadka, mas-uuliyiinta, agaasimayaasha iyo dhakhaatiirta, bahda arrimaha bulshada, odayaashii arrimaha bulshada hormuudka ka ahaa gobolka Banaadir, mas-uuliyiintooda, xirfadleyda caafimaadka, dhammaan gabdhaha sharafta badan iyo intaan ka tegay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar waa mar waktiga oo runtii wakti dambe ah, wixii la dhihi lahaa runtii oo nuxurka oo murtida ah oo la sheegay, munaasabaddan u joogno oo ah taageerid iyo u duceyn iyo garab istaag, waxaan rabaa inaan soo koobo wixii hore markasaas loo yiri. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin ayaan ka bilaabayaa inta soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha badan oo runtii muujinaysa taageeridda, garab istaagga iyo uduceynta runtii mas-uulkeenaas oo runtii ah mas-uulka musharaxa u ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Galmudug, oo ah sida looga hadlay waa Doctor Xuseen Maxamed Nuur Xuseen Dhegaweyne. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, bogaadin inta soo qaban qaabisay oo weliba iskugu keentay labeentii magaalada Muqdisho badankeed, raggii haweenba. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin. Tan kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo runtii inta berita gelaysa oo doorashada, yacni oo xildhibaannimada oo u gelaysa, ayagoo maxuu ahayto magacyo kala duwan oo la wato, muxuu ahayto xisbiye ah runtii, oo weliba sida hadda la sheegay u badan dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo runtii inta aqoonta leh oo weliba sida hadda looga dhawaajiyey, bacdamaa xisbiye ay ku salaysan yihiin runtii xisbiyada weliba JSP runtii inta hadda yani ku xiran ama ku taxan, waxaan ugu hambalyeynayaa guul inay kusoo guulaystaan, weliba guul baaxad leh. Kadib waxaan rabaa hambalyo inaan u hambalyeeyo doorashada runtii hadduu Alla yidhaahdo ay u guntan doonaan guddoomiyaha golaha wakiilada, oo maanta runtii Ilaahay runtii yacni muxuu ahayto usoo bandhigay nin yacni dhinac kaste sida looga dhawaajinayay ama loo hadalhayey ama loo yani taariikhda looga soo sheekeeyey, nin u qalma guddoomiyahaas inay heli doonaan, inay u kuurgaraan sidii ay muxuu ahayto ku dooran lahaayeen, waana ku dooran doonaan insha Allahu tacaala. Weliba waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in weliba aqlabiyad buuxda insha Allahu tacaala lagu dooran doono marka la gaaro waqtiga xildhibaanada ay dooranayaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Taasna waa qodob kale. Waxaasoo dhanna runtii waxaa ka soo horeeya sida laga dhawaajiyey nidaamka wax ku oolka ah oo berita lagu yani dagaalgelayo ama lagu Tagaayo ee ah qof iyo codka. Runtii waxaan ognahay guusha laga soo gaaray qofkii codka oo weliba yacni muxuu ahayto maamul goboleedka muxuu ahayto Koonfur Galbeed, yacni qaabkii oo muxuu ahaytay kusoo dhammaatay iyo guushii ay kusoo dhammaatay. Kanna runtii ayadoo yani dimuqraadiyadaas ay socoto dabeesheeda, in dabeesha muxuu ahayto meesha la yidhaahdo Galmudug ay noqon doonto tii labaad oo dabeeshaas caafimaadka qabta runtii ay yacni runtii ay ku guuleysan doonto hadduu ala yidhaahdo dimuqraadiyadaas ah qofka codka, kadibna runtii u tallaabi doonto mas-uulkii ku habboonaa oo markaa yacni daadihin lahaa golaha wakiilada. Mid kale haddaan gadaal ugu noqdo, mar rabo waqtiga inaan sii dheereeyo, waqti dambe wataan yareye. Xuseen aqoon dheer baan u leeyahay, maxaa yeelay bahda waxbarashada ayaan islahayn, bahda caafimaadka oon aada uga warhayo oon ka mid ahay kaadiriintooda, muxuu ahayto bahdii maamulka uu soo maray oo laga dhawaajiyey dadkii maamulka la soo shaqeeyey oo muxuu ahayto kaadiriintii isla joogeen, bahda siyaasadda oo weliba xildhibaannimadiisii runtii ahayd mid firfircoon oo muuqata, iyo mid hadda laga dhawaajiyey runtii oo ah midda xisbiga oo tii siyaasadda ah iyadana iyo doorka uu ka qaatay hadda markuu ahaa kaaliyaha xogeeyaha guud muxuu ahayto JSP ama xisbiga JSP, oo ah runtii nin oo yacni hawsha u dhaqaaqo, yacni jecel inuu kilib keeno. Maamaa waxaa jirta reer koonfurka oo dhahaysa, yacni dibigii maxaa owr noqonayo ardaaga lagu gartaa baa la yidhahdaa. Runtii Xuseen hadda ma ahayn tani, waktiga wakhtiyaalahaas uu ka soo bilaabayay gooba hore aan usoo sheegay ayuu u muuqday runtii nin waxgal ah oo hadduu al yidhaha mustaqbalna leh, firfircooni aada u dheer, yacni goob kastana ku lahaa. Marka waxaan u rajaynaynaa muxuu ahayto bulshada ama xildhibaanada mustaqbalka soo bixi doono inay nasiib u heleen nin ku habboon oo runtii daadihin kara, wadi kara ee siyaasadda golaha wakiilada ee muxuu ahayto Galmudug. Waxaan u rajaynaynaa in aysan runtii ka ilduufin, kama ilduufayaan. Midda kale, bacdamaa ay ku salaysan tahay hawshu howl xisbiye ay ku salaysan tahay, runtii taas waxay noqonaysaa arrin saacidaysa qofka, yani rajul munaasib fi makaani munaasib. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi.